Gaarigan xamuulka idiin muuqda waxaa lagu rarayaa cunto nafaqaysan iyo qalab caafimaad, waxaana laga rarayaa xarunta hay-adda Matter ee magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota, waana qayb ka mida dadaalka ay wadaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gurmadka abaaraha Soomaaliya. Cunnadan iyo qalabkan caafimaad ayaa waxaa ku deeqay hay-adaha Matter iyo Feed My Starving Children, oo ah hay-ado Maraykan ah oo ka dhisan gobolka Minnesota. Diristeedana waxaa iska kaashaday hay-adda taakulaynta naafada ee Minnesota iyo Hilaac Foundation, oo ah hay-ada Soomaaliyeed oo arrimaha samafalka ka shaqeeya. Nimco Axmed waa madaxa hay-adda taakulaynta naafada ee Minnesota.
Waxaan diraynaa saddex container oo ku jiraan raashin nafaqaysan, bariis oo laga sameeyey fitamiino. Waxaa ku dhex jira containeryaashaas medical supplies, IVs, masks oo sanka lagu xiranayo, gloves, tubes oo sanka ilmaha laga siinayo cuntada ku jiraan. Saddexdaa container waxay ka deganayaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, deganta Berbera.
Hay-adaha samafalka ee Minnesota ee Soomaalida ugu deeqa cuntooyinka nafaqaysan iyo qalabka caafimaad ayaan bixin lacagaha lagu diro, waxa ayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dhabarka u riteen helitaanka lacagahaasi iyo sidii cunooyinkaasi ay dhaqso ugu gaarsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu ku dhufteen. Madaxa hay-adda Hilaac Foundation, Luul Cali Cusmaan, ayaa VOA u sheegtay in jaaliyaddu ay si wada jira gacan uga geysteen dirista kunteenarada cuntada ah.
Qof walba wixii tabartiisa ayuu ka geystay arrinkaas. Sidaas ayay noogu suurto gashay inaan kunteenaradaas aan dirno. Masaajidada ayaa ka qayb qaatay, businessyada, dadka caadiga ah, qof walba oo Soomaaliyeed.
Cunnadan shala la diray oo ahayd saddex kunteenar ayaa waxay daba socotaa afar kunteenar oo cunno ah oo bishii hore loo diray Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo inay horaanta bisha May ee fooda inagu soo haysa ka degi doonaan magaalada Muqdisho. Nimco Axmed ayaa sheegtay in gobolka Minnesota ay ka bixi doonaan wafdi ka kooban jaaliyadda Soomaaliyeed oo horkacayo Sheekh Xasan Jaamic, oo ah imaamka masaajidka Dacwa ee magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota, kana mid ah dadka doorka muuqda ku leh dadaalada Soomaalida ee ku aadan abaaraha Soomaaliya, waxayna cunnada gaarsiin doonaan goobaha loogu talagalay.
Afara hadda ka deganaysa magaalada Muqdisho, afartaas ayay ka qaybinayaan. Kabacdi, insha Allah, saddexdaas kaletana markay Berbere ka degtaan, group kalaa bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo oo siin doono, insha Allah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa siyaabo kala duwan uga qayb qaadanaya gurmadka abaaraha Soomaaliya, iyadoo mararka qaar aad arkayso dadaallo ishareer socda oo aan midaysnayn, kuwaasi oo jaaliyadda qaarkeed ay rumaysan yihiin inay wax badan tari lahaayeen haddii la midayn lahaa dadaaladaasi. Si kasta oo ay tahayba, waxaa muuqata in jaaliyadda Minnesota ay kaalin weyn ka cayaarayaan gurmadka abaaraha Soomaaliya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.